Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho, aniguna waa Sadaam Maxamed Daahir. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janawari sanadka 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah: ururka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ayay madaxweyne ugu doorteen magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashada Galmudug doorashadii madaxweynaha ayay dib u dhigeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudugna baaq ayuu u diray beesha caalamka.
Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug.
Sidoo kale warar iyo falanqeyn ku saabsan arrinta Galmudug ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay iska fogeeyeen in wasiirka amniga Jubbaland uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Odayaasha iyo bulshada degmada Doolowna waxa ay walaac ka muujiyeen baxsadka wasiirka amniga ee Jubbaland oo la sheegay inuu ka baxsaday goob uu ku xirnaa oo ku taalay magaalada Muqdisho. Aqalka sare ee dalka waxa uu ka soo horjeestay go'aan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo ku aadan in magaalada Qudus loo aqoonsanayo caasimadda Israa'iil. Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay ka cabanayaan dhismaha waddo laga dhagax dhigay magaaladaasi. Waa maxay cabashadooda?
Oo la siiyey Xaawo Taako ilaa inta ka dhexayso Kooshin la siiyey, waddo waa ka qasan tahay. Cabashadaasaa wadnaa.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay maanta magacowday guddi ka shaqayn doona ururinta shuruucda dalka.
Hay-adda Bisha Cas ayaa magaalada Muqdisho ka fulinaysa mashruuc raashin bisil loogu qaybinayo dadka ku taabaalaysan caasimadda iyo duleedkeeda. Ciidamada booliiska Somalilandna waxay si xoog leh ula dagaalamayaan ka ganacsiga khamriga iyo isticmaalkiisa, kaas oo ka yimaada dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, gabagabadana waxaan idinkugu hayaa.
Soomaaliyey, dib u dhiskaagiyo
Kaalintaas suugaaneed ee aad maqasheen iyo qodobada hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay oo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan. Ha yeeshee waxaad markan ku soo dhowaataan oo aan ku bilaabaynaa dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahsanid Sadam. Guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug ee garabka dowladda ayaa muddo 3 maalmooda dib u dhigay doorashada madaxtooyada maamulkaasi. Khamiista berrito oo lagu wada inay doorashada ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dib loo dhigay muddo 3 maalmooda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxtooyada Galmudug oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ay tani ku timid codsi uu soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Tan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo garabka Ahlusunna uu maanta madaxweyne u doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug. Daadgurayntii ugu horraysay ee dadka ajaanibta ah ee aan u dhalan Shiinaha, kuwaas oo ku sugan magaalada uu fayrasku ka dilaacay ee Wuhan, ayaa bilaabatay Arbacada maanta. Dhimashada xanuunka loo yaqaan coronavirus ayaa gaartay 132 qof, iyadoo dalal badan oo caalamka ay soo rogeen amarro ay ku xanibayaan safarada Shiinaha si ay uga gaashaantaan xanuunkan, inkastoo goor sii horraysay laga helay dalal dhowra. Dadkii ugu horreeyey ee laga daadgureeyo magaalada Wuhan ayaa noqday 206 qof oo u dhashay dalka Jabaan. Dhinaca kale, ilaa 34 qof oo Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku xaniban yihiin gudaha gobolkan uu ka dilaacay cudurku. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijiyey in bukaanadii ugu horreeyey ee laga helay caabuqa coronavirus la dhigay isbitaalkaasi oo hadda dhakhaatiirta ay ku howlan yihiin sidii loo dabiibi lahaa. Wasaaradda caafimaadka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xaaladda afarta qof ee laga helay cudurkan ay hadda tahay mid caadi ah marka loo eego cabsida badan ee laga qabay, waxaana dowladda ay meesha ka saartay walaaca ay ka qabaan shacabka dalkan Carbeed. Caabuqa coronavirus oo bishii Disembar ee sanadkii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ayaa waxaa tan iyo wakhtigaasi u dhintay in ka badan 130 ruux. Ugu dambayntiina, ciidanka amniga Suuriya ayaa qabsaday magaalo muhiima oo ku taala gobolka Waqooyi Galbeed, iyaga oo garab ka helaya militariga Ruushka, kadib dagaal xooggan oo ay la galeen maleeshiyaadka mucaaradka. Magaalada Maraad Al Naciim oo bilihii lasoo dhaafay ay isku hayeen labada dhinac ayaa dhanka kale muhiim u ah isu socodka waddada xidhiirisa caasimada Dimishiq iyo gobolka Aleppo. Ciidankeenna waxay maalmihii lasoo dhaafay ka saareen maleeshiyaadka hubaysan tuulooyin badan iyo magaalada Maraad Al Naciim. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed laga baahiyey Arbacada maanta TV-ga dowladda Suuriya. Gobolka Idlib oo weli ay ku xooggan yihiin mucaaradka ayaa waxaa ku nool kumanaan ruux, kuwaasi oo maalin walba khasaare ay ka soo gaarto duqaymaha xooggan oo ay ka geysanayaan xoogaga dowladda oo garab ka helaya milatariga dalka Ruushka. Qodobada wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam.
Dhegeystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Barnaamijka waa Xogmaal. U diyaar garooba qodobada hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegnay oo faahfaahsan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno. Kadib codayn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljameeca. Doorashadaas ayaa waxaa codeeyey xildhibaano baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlusunna, waxaana la sheegay in ay la tartameen laba musharax oo markii dambe tanaasulay, iyadoo kadib xildhibaanada ay codeen gacantaag ah ay ku doorteen Sheekh Maxamed Shaakir. Doorashada madaxweynaha Galmudug oo ay qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana dib loo dhigay muddo 3 maalin ah. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in 3 maalin dib loo dhigay doorashada madaxweynaha Galmudug oo maalinta beri ah la qorsheynayay.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee maantay hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharixiinta dhegaysigoodii Ilaahay noo suurtogeliyey, na nabadgeliyey. Mahadda Ilah waa iska leh. Intii arrintaas ka soo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo ka soo qayb gashana sidoo kale waa u mahad celinaya. Shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay, maantay waxaan dhegaysanay khudbaddii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday, shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd. Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasado sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan. Qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilahay qadaro soo socota, labada oo ku beegan 2da bisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa baaq u diray dhammaan daneeyaasha Galmudug iyo beesha caalamka in ay kala shaqeeyaan dhammaystirka Galmudug loo dhan yahay. Maanta ayuu warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb.
Magaca guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, anoo xiganaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug ee go-aankoodii maanta ay soo saareen oo muddadii doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ay ku kordhiyeen 3 maalmood, waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha Galmudug inay ka soo qayb galaan waxna ka dhammaystiraan doorashada Galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisideedu muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, ku soo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo waktigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay, maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada Xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna uu ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimay lahay, loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug, nagalana soo qayb galaan doorashada dhici doonto 2da bisha February, daadihinayaan guddiga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan weli ku guda jirnaa wararka ku saabsan arrimaha Galmudug. Beesha caalamka waxa ay walaaca ka muujiyeen dhismaha maamulka Galmudug iyo khilaafka marba wejiga cusub yeelanaya ee Galmudug ka taagan. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhinacyada ay tahay in ay si dhow uga wada hadlaan waxaa la isku diidan yahay, iyadoo aanan deg deg jirin, islamarkaana ay qaataan wakhti ku filan ee arrimaha lagu xalin karo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee quseeya arrimaha Galmudug waa in ay xoogga saaraan sidii loo muujin lahaa hab xasilooni ah oo loogaga fogaan karo khatar sababi karta xasilooni darro, laguna dhammeeyo wax walba ka qaybgalka iyo isku tanaasul. Waxaa ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay qusayso arrimaha Galmudug in ay ku xaliyaan fikradaha kala duwan wadahadal waqti walba ah oo waa wadahadal wakhti walba qaata, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka caawa. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu caddeeyey in ay tahay in doorashada Galmudug ay ka wada qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay qusayso si looga fogaado halis amni iyo gacanka hadal ka dhasha doorashada maamulkaasi Galmudug. Go-aanka beesha caalamka ayaa waxaa durbadiiba lagu macneeyey mid dib u dhigi karta xilliga garabka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashadu Ay qabtaan, inkastoo maanta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen in 3 maalin dib loo dhigo doorashadaas. Wararka Galmudug inta aan ka bixin, qaar ka mid ah dhegaystayaasheena ayaa kasoo aragti dhiibtay qodobka dooda ee caawa barnaamijka Xogmaal aynu uga hadlayno, oo ku saabsan sideed u aragtaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, kaas oo ay doorteen xildhibaano Ahlu Sunna ay soo xuleen oo 29 xildhibaan ah, doorashadaas oo qaab gacantaag ah ku dhacday.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bahda Star FM aad baan idinkaga mahad celinaya. Cabdullahi ugu tirika Garowe jooga. Haddaan ka fakarka ku aada, waxa weeyaan xaaladda ka socota Galmudug, runtii waxaan u arkaa waxa weeye, horta marka u horeysa waxa ka xumahay isbarbaryaaca socda. Danana ma ahan, danna uguma jirto guud ahaan Galmudug iyo gaar ahaan shacabka ku dhaqan halkaas, siyaasiyiinta maanta waxa weeye u hardamaya, maxaan ku loolanka siyaasadda ku jira. Anigu waxaan qabaa waxay tahay waxa weeye isbarbaryaac in laiska joojiyo oo xal waara la sameeyo, oo aragtida iyo fakirka iyo waxa weeyaan tala wadaaga dadku dee ay ka midaysnaadaan, oo waxa weeyaan labada qaato go-aan midaysan oo waxa weeyaan ay Galmudug midaysan maamul loo sameynayo, taasoo lagu daneynayo guud ahaan dalka iyo dadkuba. Marka haddii la isbarbaryo, wax micnaa sameyn mayso, xaaladuna sidaa way kasii dari kartaa haddii sidaa lagu sii wado ama lagu sii adkaysto. Marka waxa weye fakarkeyga wuxuu yahay in la helo Galmudug midaysan. Waxay ku imaanaysaa in wax lasoo darsado, si fakir la noqdo, oo waxa weeyaan saameyn siyaasadeed inay waxa weeyaan ay ka midaysnaadaan fikrada iyo aragtida iyo horusocodka iyo halka la rabo in la gaarsiiyo Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Ibraahim oo jooga magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, aragti ahaan haddaan ka dhiibto, doorashadaasi ma aha mid saxa, ma aha mid loo dhan yahay, ma aha mid Galmudug ay isku raacayso. Waa doorasho xagaldaacin iyo fawdo looga dan leeyahay ee rag shisheeye iyo rag Xamar fadhiyo iyo rag Galmudug qaarkood jooga ay ka dambeeyaan. Sidaas awgeed waxaan leeyahay doorashadaas waa doorasho qaalaasa u horseedayso Galmudug iyo dadka deegaanka.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Dhegeystayaal, intaas aynu uga imaano wararka Galmudug. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena aragtida ka dhiibtay qodobka dooda ee nambarka WhatsApp 617468080 cododka inoogu reebayna qeybaha dambe ama dhexe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan kusii soconno qodobada kale ee barnaamijka ku jira. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay iska fogeeyeen in wasiirka amniga Jubbaland uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada asluubta Cabdiqaadir Khaliif oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada asluubta gacantooda aan la soo gelinin maxbuus Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaa.
Horta waa nasiib daro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulku abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan. Waka.
Xogta Janan ma dadka kale mid tihiin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan Baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Dhankooda odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada Doolow oo maanta kulan ku yeeshay degmadaas waxay walaac ka muujiyeen baxsadka wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ka baxsaday goob uu ku xirnaa oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay mas-uuliyadda Cabdirashiid Janan. Waxa ay hadaladooda u dhigeen sida tan.
Inaad ku talagashay inuu dadku islaayo oo la kala dhinto oo gobolku baaba'o, halkaasaa ka cad. Halkaasaa waxaa nooga caddaatay in aad Facebooka soo gelisay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa baxsay. Ma baxsanin Cabdirashiid, waa dhinta. Haddii aad dishay, waxaan kaa rabnaa maydkiisi baan kaa rabnaa. Saa awgeed waxaan rabnaa inaan ninkii helno oo meel cad noogula sheego saacadaha dhow oo soo socda. 24 saacadda waa ka soo gudubtay. Wixii intaa ka dambeeyo wax dulqaad hoo yeelan karna ma leh.
Annagu hadalkaas kuma qanacsanin, mana ogolin, mana yeelayno. Waxaan dowladda federaalka ah ka rabnaa 24 saac haddii Cabdirashiid jawaab aan ku qanacnay aan ka weyno, wax ballanahoo noo xiranna male. Ayagana annagana dowlad nooma aha, annagana kuma tashanayna, ayna nooma tashanayso. Cabdirashiidna saan ugu dabaaqtamayna annagaa naqaana. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan Soomaaliya meel ay joogtaba u sheegaynaa, wax alla wixii naga imaada dowladda federaalka inay nagu
Dowladdiiyada kubad dowladda federaalka may sheegane geedka cosi ma jaro. Horta wala codsadaani dhul banaanbaxa jirtay meelun roon wala codsadaani. Geedka cosi ma jaro. Dowladda federaalka may ku fadaane raadkii Cabdirashiid hoo dhamadii miidiya ku fadaan hoo nooliya gacanta ka hayto waliyeeda hataa sheegda ku.
Wasiir Janan omayna jeedin keligii, gobol ahaan bay noogu jeeday. Waxayna saartay cunaqabatayn, waxay naga joojisay diyaaradihii, waxay diiday annagu dhulkanaga waxaa weeye la isuma maro, Al-Shabaab baa jiro, cadow baa u dhaxeeyo gobollada iyo degmooyinka. Waxaan ku adeeganayn oo qofka buka ku qaadayn oo danahanaga ku gudanayna diyaaradahay ahaasto. Insha Allah baynilaahi kariim, annagu waa isku duubannahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Gedo. Waxaa wafdiga hogaaminhayay barasaab ku-xigeenkii. Madax meel ka sarraysoo la taabta ma leh. Tilaabo ay qaadaanba waa qaadnay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Aqalka sare ee dalka waxa uu maanta soo saaray bayaan uu uga soo horjeedo go'aan madaxweynaha dalka Maraykanka uu saxiixay oo ku aadan in magaalada Qudus ee dhulka Falastiin iyo qayb ka mid ah dhulka Falastiin loo aqoonsado in ay tahay dhul ay Israa'iil leedahay, Qudusna ay noqoto caasimadda Israa'iil. Taas beddelkeed, aqalka sare waxa uu sheegay in magaalada Qudus ay u aqoonsanayaan caasimadda dhulka Falastiin, Falastiinna ay tahay dowlad ka mid ah dowladaha caalamka.
Aqalka sare wuxuu si gaar ah ula socday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ee dhacayay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhim u ah ummadda Islaamka, ummadda Carbeed iyo ummadda dhammaan xorriyadaha taageera. Aqalka sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihin.
Dhegeystayaal, haddii aad hadda inagu soo birtay barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Muqdisho haddaad joogtaan waxaad naga maqlaysaan mawjada FM 97.0 megahertz. Adduunkao dhan baraha bulsha waa baraha internetka ee starfmsomalia.com iyo starfm.co.ke ayaad naga dhegeysanaysaan. Sidoo kale baraha bulshada Facebook iyo YouTube ayaad barnaamijka si toos ugala socotaan Star FM Soomaaliya.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay ka cabanayaan dhismaha waddo laga dhagax dhigay magaaladaasi. Waxaa dhismaha waddadaas oo 6 kilomitir ah la marsiinayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Shacabkan oo degan xaafad ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa oo la yidhaahdo Buundaweyn ayaa waxa ay sheegeen in ay xaq uga lahaayeen goobaha hadda la marinayo laamigaas, waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah waddo laami ah loogu dhiso xaafadahooda.
Hadda haddana waxaa nagala qadiyey jidkii 6da kilomitir ahay oo hadduu Alla kuu diidin laga dhisay magaalada oo Howlwadaag laba qayb la kala siiyey, 1 mitir iyo bar bariga la siiyey, waqooyiga la siiyey, 1 mitir iyo barna galbeedka la siiyey, 3da mitirna la siiyey bariga oo la siiyey Xaawo Taako ilaa inta ka dhexayso Kooshin la siiyey. Buundaweyn waa ka qasan tahay. Cabashadaasaan wadnaa, taasaan ka cabanaynaa. Annaga Buundaweynana la yidhaah dadka xoog maalkaa oo hadduu Alla kuu diidin oo taariikhda ku leh dagaalkii sokeeyo Buundaweyn uu ka dhashay, dagaalkii sokeeyo maanta dhacay oo xaafadaha la kala qaxay oo la isdilaayey, meel Buundaweyn lagu kala qaxay ma jirin. Shanta Soomaalida isla degan, shanta Soomali waxaan birima ku nahay. Haddaad ogtihiin maamulkiinan, shanta Soomaalida Buundaweyn isla degan. Weli xaafadda hadday Howlwadaag xabad ka dhacda ayadaa loo soo qaxaa, hadday bari ka dhacda oo Kooshin iyo Xawataa ka dhacda ayadaa loo soo qaxaa. Dadkii saas ahay oo waddaniga ahay oo sharafta lahay oo deegaanka ahay oo shanta Soomaaliyeed ka koobnaay oo ayaa hadduu alkuda meeshaan degan.
Hadda dulqaasho waa naga dhammaatay. Waxaan taagannahay, waxaan dareemaynaa Buundiwo waxba ma aha. Ninkii qori haysto aa la danayna. Maanta wixii laga bilaado waxaan rabnaa, wixii tagayna waa rabnaa, waxa joogana waa rabnaa. Intaan la bilaabin xaafadaha kale, hooyadii waa Buundaweyn. Waxaan rabnaa in
Soolaraa la qaybiyey oo lagu dhejiyey magaalada inteeda kaleento. Xaafadda Buundaweyn looma xirin. Reer Buundaweyn way ka caroodeen, waxay dhaheen waa ka falcelinaynaa. Waxaa degan dadka ugu reer magaalsan Buundaweyn. Waxaan ku talinay in aysan maaragtay carqalad iyo mudaaharaad aysan waxba taraynin. Reer Buundaweyn aan deji. Hadda mar labaad waxaa dhici rabo wadaa loo ogolaaday Beledweyne in la saaro 6 kilomitir cabirkeedu uu yahay. Xaafaddii Buundaweyn haddana booska laga saaray.
Waxaan hal fariin waxaan u diraa dadka madaxda oo jooga gobolka oo jooga degmada oo reer Hirshabeelle, Ilaahay inay ka cabsadaan oo dadka maatada ah oo Buundaweyn deggan oon qabiilka aqaanin oo dadnimo oon aqaanin mooryaanta ay ku jirin inay warkooda ay maqlaan.
Waa xaafadii xaafadooda hooyooyinka habarta u ahayd in intaasoo gafa loo geysto aad baan uga xunnahay, wax aan qaadan karna maaha.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta magacowday guddi soo ururin doono shuruucda dalka, kuwii hore iyo kuwa cusub ee hadda la meelmariyey. Kulan wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo qaban qaabisay ayaa looga dhawaaqay guddigaas oo 8 xubnood ka kooban, waxaana akhriyey guddigaasi maanta la magacaabay maha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Caabi Xasan.
Waaxyaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Muqdisho, sida ku cad liiska soo socda. Xasan Axmed Cali oo ah agaasimaha waaxda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee Wasaaradda Cadaaladda oo ayaa guddiga wuxuu u noqon doonaa guddoomiye.
Saciid Barmad Cigaal oo khabiir dhanka sharciyada ah wuxuu noqon doonaa ku-xigeenkiisa dhanka farsamada. Cabdikariin Abuukar Maxamed oo ka tirsan waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda wuxuu noqon doonaa xogeynta guddigaas.
Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su-aalo kooban. Su-aalahaas oo ah: sharcigaa hadda diyaarin rabto, ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Qaybihii dambe barnaamijka Xogmaal ayaa dhegeystayaal kusii dhowaaneynaa. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa waxay magaalada Muqdisho ka fulinaysaa mashruuc raashin bisil loogu qaybinayo dadka ku tabaalaysan caasimadda iyo duleedkeeda. Kulan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa waxa uu la qaatay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya, Mustafa, waxaana ay ka wada hadleen sida loo daryeeli karo dadka ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga waxa ay ballanqaaday in ay sameyn doonto goobo lagu quudiyo dadka aan cunnada haysanin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay.
Maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegeystayaal soo gaarnay. Ciidamada booliiska Somaliland waxay si xoog leh ula dagaalamayaan ka ganacsiga qamriga iyo isticmaalkiisa, kaas oo laga soo geliyo dalka Etoobiya. 650 dhalo oo qamri ah ayaa goob fagaara ah maanta lagu gubay magaalada Hargeysa. Taliyaha qaybta bari ee Somaliland, Axmed Saciid Yuusuf, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay sii xoojinayaan la dagaalanka qamriga iyo maandooriyaha.
Waan ku bogaadinayaa ciidanka booliiska runtii shaqadan ay hayaan oo weliba ay laba jibbaarantay intii ahayd ee muddooyinkan dambe la dagaalanka Daraadku waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta iyo garsoorka oo iyaguna runtii aan u jixin jixin ee mariya ciqaabtii ay mudnaayeen dadka dembiilayaasha ah ee booliisku hor keenaan. Runtii taliyaha Maxamed Sareye Guto Maxamed Aadan Saqadhi intii uu yimi waxa uu aad u dardargeliyey oo maalin walba nafaraa in la laba jibbaaro, la abaal mariyo ninkii soo qabta mukhaadaraad, ama shacab ha ahaado amba askari ha ahaado, in la dabagalo oo lala xisaabtamo kan uu soo dhaafo ee sahlaya. Maxaan ku idhahdaa, wasaa'il badan bay adeegsadaan dadkan mukhaadaraadka keenaa oo ay dhulka ku maraan. Waxaasoo dhan in jiridaha loo bixiyo oo xuuraan badan la diro oo maxaan ku dhahaa gacmaha laysu qabsado ayuu nagu boorriyey. Tii annagoo fulinayna waxqabadkii asaabicdan haddayna soo dhaaftay ayuu ka mid yahay kan maanta aynu gubayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa boliiska. Waxaanan leeyahay ma dhowo, weli fari kama qodna, intayna dhaafaysaa ka badan. Meel walba aan maaragtay u foojignaan. Haddaad dadda saldhigyada tagtid ama xabsiyada tagtid, waxa ku xidhani waa mid cabbay iyo mid iibinayey ayaa ugu badan jarimooyinka dee maxkamadaha iyo garsoorka iyo xeraalintu soo gaadha. Waa dembiyada ugu badanee dhaca. Waadna og tihiinoo dee xuduud uu xalaal ka yahay baa inagu furan oo inoo dhow oo dee u soo iibgeynaysa oo ganacsi ka doonaysa. Dadka waxaa ku jira waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena oo hantidiinna gashada wax xalaala, oo maanta intaad alif ka bilowdaan mukhaadaraad dambe ha ka ganacsanina. Adduunkana wax kuu tari mayso. Waa kaa cimrigiisu ku seegay, nin weyn buu ahaa. Marka 4 sano la xukumo, 10 cudur qabo, ma noolaanaya? Waa maya. Waxaan leenahay nin walowba hantida aad haysatid wax xalaala oo Ilaahay kuu banneeyey ka ganacso oo dadka anfacaya oo ummadda anfacaya.
Haruun oo ka galay dadaal fara badan sidii loo soo qaban lahaa khamriga oo magaalada aanu u galeen. Maxkamadduna waxay ku abaalmarisay xukunsanayaashii khamrigan siday abaalkii ay lahaayeen. Waxaa halka maxkamaddu ku xukuntay saddex nin bay ahaayeen, laba maqanay ahaayeen, midna uu joogay. 3 sano iyo 3 milyan bay maxkamaddu ku xukuntay. Gaadhigii sideyna waxaa lagu ganaaxay 5% qiimihii gaadhiga. Sidaa ay bilaysku hadhiya habeen ugu taagan yihiin ee ay magaalada magaranaysaye dadkaba u badbaadinayaan, ay xumaanta iyo faakihaadka dadkaasi ay wadaan uga badbaadinayaan, ayaan bilayska ugu mahadnaqanaa. Shacabkana waxaan leenahay bilayska lala shaqeeyo, dadaalka ay wadaan ee ay innaga inoo wadaan aynu ku garab taagnaan.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaysa Daam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey. Waxaa warka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka inoo aqriyay Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Intaynu barnaamijkan kiisi xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Midnima kula doonaya. Dacado ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gobol daacado ku dawowdayo, deeqba deeqba kugu huray.
Gobol dacado ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gobol daacado ku dawowdayo, deeqba deeqba kugu huray. Ducaan kugu yeedhayaaye hadday barse door bidaan.
Inay beebeen iyo dacayad dunida loo fafiya.
Ducaan kugu yeedhayaaye hadday barse door bidaan.
Inay beebeen iyo dacayad dunida loo fafiya.
Dadweynaha wada dhashiyo
rag iyo dumar la guntaday.
Dartood loo baaji maayo, dartood loo baaji maayo.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.